Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Waddo laami oo dhan 5 kilomitir oo loogu magacdaray Garaad Ismaaciil oo isku xidhaysa gegiga diyaaradaha iyo magaalada Laascanood ayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda jidadka iyo gaadiidka Somaliland iyo maamulka gobolka Sool ay maanta si wada jira xadhigga uga jareen. Ugu horreyntiina halkaasi waxaa ka hadlay maayarka degmada Laascanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale iyo badhasaabka gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiidhe.
Aynu ku daafurayno waddada garoonka, taasoo runtii la odhan karo waa halbowlaha waddooyinka aynu sanadkan ka hirgelinnay sanadkii la soo dhaafay 2009-ka degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Intaa kadib waxaan mahad iyo bogaadin u dirayaa hay-adda USAID oo dhaqaalaha ugu badan ku bixisay mashruucan waddada Garaad Ismaaciil. Waxaan kale u mahadnaqayaa hay-adda Tisbalaasa oo iyaduna mashruucan fulisay. Waxaan kaloo mahadnaqayaa wasaaradda arrimaha gudaha oo waddada nagala qayb qaadatay, oo ugu horreeyo wasiirka wasaaradda Maxamed Kaahin Axmed. Waxaan kaloo mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Cabdilaahi Abubakar oo runtii hawl weyn waddadaa nagala qabtay say u dhammaan lahayd.
Waxay la tahay maanta meeshan hadal badan ma yaallo. Waxaan leeyahay, waad aragtaa, Soomaalida ku maamaadaa xagala geel wax gunti la geliyo waa goyn. Horumarka maanta hana qaaday gobolka Sool waa mid aan sacabka la saari karin. Waxaynu maanta furaynaa oo u joognaa waddadii airportka Laascanood oo lagu magacdaray Garaad Ismaaciil Ducaale. Runtii waddada Garaad Ismaaciil lagu magacdaray ee maanta aynu ka jarnay ee airportka Laascanood tegaysa waa halbowlihii dhaqaalaha gobolka Sool.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socotay hay-adda USL.
Istiqama. And for this very reason, we as a project, together with the municipality and the Ministry of Transport, Somaliland, and the Road Authority, we have trained the POCs, the Project Oversight Committee. But it's not the responsibility of only Project Oversight Committee, it's the responsibility of each one of us.
Dhanka kale waxaa halkaa riwaayado iyo heese ku soo bandhigay majaajilyaal caanka ah geyga Soomaalida. Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha waddooyinka Somaliland iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda jidadka iyo gaadiidka.
Waddada 5-ta kilomitir ee aynugu magac daray Garaad Ismaaciil, aynugu magac daray Garaad Ismaaciil. Runtii annagu haddaan nahay hay-adda waddooyinka, ilaa bilow ilaa dhammaan si wanaagsan baanu uga wada shaqaynaynay maamulka golaha deegaanka iyo maaya. Hawl badan baanu kala qabanay hadday injineera tahay.
Waa bilaabeynaa insha Allah. Waxaan leenahay reer Soolow, dee mashaariicdu waa taa, way iska soo daba dhaceysaa. Waa kuwa innaga maalin walba barwaaqo furanayna iyo bashbash. Idinka waxba idinla jira, annagana waxba nala jira xagga xukuumadda. Idinka waxaa idinla jira nabadgelyada ilaalinteeda iyo soo dhoweynta hay-adaha. Haddeer JPLG waa laydin bilaabaya mar dhow. Waxay ku xiran tahay nabadgelyada shacabka ay la yimaadaan. Waxaan idin leeyahay sida ugu habboon oo ugu mudan u soo dhoweeya.
Cabdifataax Maarshaal, Badda Cas 24 TV, Laascaanood.